Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada muuqaalkeenna caawa. Waxaan idinkula wadaagayaa laba qodob oo aada u muhiima. Qodobka koowaad waa Dacwaley. Halkan waxaad uga jeedaan waa Dacwaley, waa dhulkii ay ciidamada Liyu Boolisku ay dadka shacabka ay ku xasuuqeen. Waa deegaankii Dacwaley ee haddii Alla kuu idmaayo nimankii gardarrada ku soo doontay ee ogaadeen iyo ciidammadii ay wateenba lagu sukuumay oo laga sifeeyey. Waa Dacwaley oo nabada oo nabdoon iyo arrimo ka socda. Waayahay, sidoo kale muuqaalkay habeennimada ee caawa waxaan kaga hadli doonaa ciidamadii madaniga ahaa ee laga qarameeyey gobolka Sanaag ee loo qaaday dugsiga tababarka ee Bixin, oo uu maanta booqday taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii gaashaandhigga. Isna waa ka hadli doonaa. Ugu horreynta waxaan ka codsanayaa muuqaalkayga inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii YouTube-ka ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, sida halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Soo dhawaada. Dacwade waxaynu ogeyn in duulaan lagu soo qaaday oo niman ogaadeena iyo dowladdoodii oo ay wataan ay dadka deegaanka ay weerar gaadmaha ay subax hore ku soo qaadeen. Waxaynu ogeyn inay meeshaa dabqabadsiiyeen oo ay gubeen. Horta Dacwaley waa nabad, waa taa Dacwaley dubbaa loo dhisay. Dacwaley niman Arab la dhaho, samano Arab la dhaho, gaangisa oo aan cidna u geli karin baa jooga. Dacwaley iyadii dubbaa loo dhisay, waxaasoo jigay cas baa laga dhisay. Oo tala buraqayna goormaa saan oo kale loo dhisaya? Waryaama annagaa dhisanayne. Dacwada horta nimankii Arab waa dhiseen, nimankii ogaadeenna ilaa iyo yoo caare midhada waa laga sifeeyey oo meelay joogaan lama garanayo. Say berigii wixii jiiday ay u kala garan waayeen, war wixii raggani naga laayay maxay ahaayeen, war maxaa inagu dhacay? Say berigii u dhaheen horta waxaan ina jiidhay ee inagu dhacay waa maxay? Say berigii u yidhaahdeen meel allaale iyo meel dambe lama arag. Sidii dhegada loogu dareeriyey nimankii soo dagaal tegey, beerkayseen muuqaalo odayaashii inamada odayaal dhegad la dul jooga nimankii dagaalka soo dagaal tegay ciidanka ahaa. Dhegada sidii loogu dareeriyey nimankii soo dagaal tegey, nimankii ogaadeen dub looma arag. Ee kuwii la qaqabtayna ay Hawiyo ay u sheegteen, ay dhaheen Hawiyaanu nahay, nadaaya, annagu Hawiyaanu nahay, annagu kumaanaan jirin, maxaa noo kaa keenay dad Hawiyahay? Dacwada horta waa nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta dubbaa loo dhisa, dibudhaskii ugu balaadnaa waa ku socda, waa habalyaynaya gul Ilaahay nabadaa u siyaadiyo. Nimankii ku soo duulee lahaa annagaa lana way arkan meeshan inaanay meel dhuqdhuq iyo ciyaar ciyaar lagu qabsan karo aanay ahayn. Waayahay, sidoo kale dhammaan jiidihii hore ee dagaalka uu ka socday, hadday xaggan Shangeed iyo ay ahayd ay Gocondhaale iyo dhulka waa nabad. Burakayn iyo xaggani waa nabad. Dhuur Madare iyo haddii Alla ku idmayo Jiidali iyo intii iyana xaggaas gobolkii Sanaag iyana waa nabad. Guud ahaan caawo nabad weeye inta aanu ognahay waddanku. Waayahay, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyihii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay booqdeen, haddii Alla ku idmaayo, xerada tababarka ciidamada ee Bixin oo lagu tababarayay ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid noqday ayay booqdeen oo ay tageen. Si ay muuqaaladooda halkaa ugu aragtaan oo quruxda hadday ciidamadii la qarameeyey oo ciidan qaran bay isu bedeleen oo kuwa tababarkii ay ku jiraan. Bal hadda muuqaalkooda, bal hadda wax yar la daawada oo ila dhammayso. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso.
Waxaa u diyaara oo dowladda ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dugsiga tababarka.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guud Nimcaan Yuusuf Cismaan oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Maxamed Yuusuf, gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afgaab, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegey dugsiga tababarka Bixin degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, kaasoo lagu tababarayo ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan xukuumadda Somaliland ay qaramaysay. Taliyaha ciidanka qaranka oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa bogaadiyey ciidamada madaniga ah ee ka mid noqday ciidamada guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona tilmaamay in maanta laga bilaabo ay la xuquuq yihiin ciidamada kale ee qaranka, islamarkaana uu mas'uuliyadooda qaranku dusha saartay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Yuusuf iyo wasiirka gaadiidka Cismaan Afgaab oo si wada jira halkaasi uga hadlay ayaa dhankooda sheegay in qaramaynta ciidamada madaniga ah ay qayb ka tahay siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo looga gol leeyahay in dalku yeesho ciidan qaran oo keliya. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ciidamada kula dardaarmay inay si fiican u qaataan duruusta iyo tababarka ciidan ee ay ku qaadan doonaan dugsiga tababarka Bixin, isagoona u rajeeyey inay mustaqbal fiican ay ka gaadhaan.
Dhagaxa buurta dhulkasla yeeshay habeen dhexdiisa hurdada koodin dalalhagaadin wixii dhaqaaqadoo nolosha dhawow hayeeyadi waa kuwan, dhawow hayeeyadi waa kuwan.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan ku leeyahay mar kale muuqaalka lay garay oo sii sheer.